Waxaa ku yidhi, "Mudane madaxweyne, waa tan fartii bareelkaa ku qoran, mudane madaxweyne baa ku qoran fartii bareelkaa, laakiin adigu akhriyi kari maysid, professor jaamacadeed ka soo baxay, mutacalimana waa tan." Waxaanu mar walba u doodaynay oo mar walba u diriraynay wax la yidhaahdo discrimination baanu ka dagaalamaynay, wax la yidhaahdo xaq gaar, in indhoolaha gaar loo sooco, dhagoolaha gaar loo sooco, curyaanka gaar loo sooco. Waxa weeye ummaddaynu ka mid nahay, waa inaynu ummadda dhex fadhiisanaa. Waa in bareelka, farta bareelka, maxaan ku idhahdaa, mashiinka iyo farta, maxaan ku idhahdaa, buuggu iyo qalinkuba waa inuu dhex yaallaa iskuullada, waa inuu dhex yaallaa jaamacadaha. Waa inaynu Gacan Libaax, 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, maxaan ku idhahdaa, Axmed Dhagax, maxaan ku idhahdaa, Nuuraddiin, kulli private iyo public iyo dawliba waa in farteenu taallo, laakiin aan layna faquuqinoo la odhan halkaa waxaa ku yaalla iskuulkii indhoolayaasha. Waa waxa weeye waa waxyaabaha aanu ka dagaalamayna weeye. Waxyaabaha dalladda aanu u asaasnay oo dalladda loo asaasay waxa weeye faquuqa inay day in laga waantoobo. Waxyaabihii aanu ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoraan jiray qofka shaqo tegaya ama shaqaale dowladeed noqonaya inuu physically and mentally fit u yahay. Waa ka xildhibaanka qaranka ee maanta inala jooga, dadkii ka dagaalamay buu ka mid ahaa, dadkii ka dagaalamay ayuu ka mid ahaa. 4 sannadood buu agaasimo dalladda naafada ka ahaa. Dadkii aanu, maxaan ku idhahdaa, ilaa baarlamaanka isagoo aanu wada tegaynay buu ka mid ahaa. Waxa weeye guddoomiyihii ugu horreeyey dalladda, kii Jaamac Nuura, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Aadan oo maqan, Daahir oo hadda jooga, giddi waxa weeye mid walba waxaanu markaanu joognay waxaanu lahayn waa in laga dagaalamaa waxa la yidhahdo discrimination oo gaara. Dadku waa inay dadka dhex galaan. Farta sign language waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa runtii gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Cabdiraxmaan. Yaasmiin, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Yaasmiin waxay weeye waa guddoomiyaha Deaf School Hargeysa, Hargeysa Deaf School. Runtii farta sign language-ka waxay ku dartay wasaaradda manhajka wasaaradda waxbarashada. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Farta indhoolayaasha maxaa diiday in manhajka wasaaradda waxbarashada lagu daro oo ay ka mid noqdaan iskuullada private-ka iyo dawligaba, in laga helo bareelka, in qalinkooda laga helo, in fartooda laga helo? Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaan madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan xafladii Disability Day-ga, maalinta caalamiga naafada adduunka, ayaan waxaan guddoonsiiyey far ay ku qoran tahay "Mudane madaxweyne" oo bareela. Waxaa soo qoray ardadii iskuulka Habis, iskuulka, maxaan ku idhahdaa, iskuulkii ay ka soo baxeen Mahdi iyo Faadimo Biixi. Faadimo waxaan wadaa Faadimo Caalin, Faadimo Sulmo Caalin. Waan u dhibay, "Mudane madaxweyne" waa ku qoray, waa far bareela. Waxaan kaloo u dhibay ushii indhoolayaasha. Waxaan ku ihi, "Mudane madaxweyne, waa tan fartii bareelkaa ku qoran, mudane madaxweyne baa ku qoran fartii bareelkaa, laakiin adigu akhriyi kari maysid, professor jaamacadeed ka soo baxay, mutacalimana waa tan." Madaxweynuhu aad buu inoogu qoslay runtii. Aad iyo aad waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad bayna leeyahay waa in aynu ka hawlgallo si aynu ummadda ula fadhiisanno oo aynu ummadda isku fasalka koowaad ilaa secondary ilaa jaamacad ula fadhiisanno oo aynaan gaar u noqon. Waa in farteenu, farta bareelku, ay tagto iskuullada dawliga, iskuullada private-ka, jaamacadaha intaba. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa iskuullada dawliga iyo Jaamacadda Hargeysa inay naga bari taaraan arrintaa. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland in manhajkeeda lagu daro, in laga howlgalo. Waxaan halkan u farayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu inay iyadana arrintaas, waaxda naafadu ay arrintaa bari taarto oo ay kor u qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktiga waan dheereeyey. Dhammaantiin meel kastoo aad ku sugan tihiin, maalinta usha cad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.